Kala duwanaanshaha nooca dhiigga ee lamaanaha, gaar ahaan RH group, waxay sabab u noqon kartaa dilanka ilmaha xilliga uurka. RH ama rhesus factor waa borotiin laga dhaxlo waalidka, kaas oo ku dul samaysma oogada sare ee unugyada dhiigga casaas. Waxa uu sabab u noqon karaa in ilmaha uurka ku jira ay u dilmaan xilliga uurka haddii ay jirto kala duwanaansho xagga nooca dhiigga, gaar ahaan borotiinkan. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa borotiinkan waxa uu yahay, sida cilada ama dilanka ilmaha u keeni karo, iyo wacyigelin ku wajahan lamaanaha isqaba ee ku aadan xaaladan halista gelin karta ilmahooda xilliga uurka, iyo nooca baaritaan ee u baahan yihiin lamaanaha ama hooyada gaar ahaan markay uur qaato. Intaas ayaan ku sharxi doonaa cashirkan insha Allahu. Ka faa'iidaysi wanaagsan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Si aad si fiican igula fahantaan, ila fiiriya sawirka hortiina ka muuqda, sawirada hortiina ka muuqda. Si gaara waxaan ka hadlaynaa ama xaaladan yani ama cashirka aan ka hadlayna oo quseeya dhiigga, gaar ahaan unugyada dhiigga asaas ee loo yaqaan RBC ama red blood cells. Marka saa ujeedaan, labadan sawir ayaa isbarbardhig ku sameyneynaa. Bini'aadanka ama human beingka waxaa jira kala duwanaansho fara badan ayaa jirta oo dhanka yacni jirka ah. Marka taas macnaheedana ma ahan kala duwanaanshahaas in yacni cudur kaliya yacni uu keeni karo kala duwanaanshahaas, oo qofka asigoo caafimaad qabo waxyaabaha qaar kala duwanaansho oo dhici karaa. Marka kala duwanaanshaha tusaale oo kale, saa ujeedaan hadda labadan RBC ama labadan unugyada dhiiga cascas, kanna waa ujeedaan shapekiisa ama qaabkiisa siduu u yaalo, kanna waa ujeedaan farqiga u dhexeeya, oo kan wuxuu leeyahay waxyaaba sidaan hadda usoo taataagan ama dhibco dhibco oo kaleeta ah ayuu leeyahay. Waxaa lagu magacaabaa RH. Kanna waa ujeedaan ma lahan, oo yacni ma lahan, oo waa brotiin laga dul helo oogada sare ee unugyada dhiigaas. Dadka qaarna way leeyihiin, dadka qaarna ma lahan. Marka dhibaato marka sidee ku keeni kartaa arrinkan oo dhalmada ama ilmaha uur ku jiro ay saameyn ugu yeelan kartaa? Waxay ugu yeelan kartaa haddii hooyada, sidaa sawirka hortiina ka muuqata, aysan lahayn waxyaabahan, yacni jirkeeda haddii ay ku aragto brotiiniskan oo kale, yacni waxay u aqoonsanaysaa wax dhibaato ku ah. Saas darteed nidaamka difaaca jirkeeda wuu la dagaalamaya. Marka tusaale aan usoo qaadan hooyada markay uur qaado, tusaale ahaan haddii aysan lahayn hooyadaas, hooyooyinka qaar way leeyihin, laakiin haddii aysan lahayn hooyadaas waxyaabahan micnaha oo proteiniskan oo oogada sare ee yacni dusha sare ee unugyada dhiigga cas yacni ku yaala haddaysan lahayn, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya tusaale haddii cunuga uurka ku qaaday unugyadiisa dhiigga cascas ay leeyihiin waxyaabahan, maadaama dhiiggii ibidan ama placentada isku xirta hooyadii cunuga, dhiigga mixing waxa la sameynaa, waa isku dhex qasmaya, soo maahan? Ilaa waa isku kala gudbaya, ile maadaama dhiiggii lagu soo nadiifiyo hooyada jirkeeda, dibna loogu soo celiyaa soo nadiifa cunuga jirkiisa. Marka cunuga maadaama waxyaabahan oogada sare haddii leeyihiin oo RH kiisa oo kale positive yahay, aan ula jeedo yacni proteiniskan haddii oogada sare ee unugyada dhiigga cascas cunuga ay leeyihiin, hooyadan aysan lahayn, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dhiiggii cunuga markuu soo dhex galo hooyada dhiiggeeda in nidaamka difaaca jirka hooyada oo shakiyo, maadaama uusan sida dabiiciga uusan lahayn unugyo leh ama unugyo yacni proteiniskan wata oo unugyada dhiigga cas oo proteiniskan wata maadaama ay lahayn. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya nidaamka difaaca ee hooyada inuu weeraro ama uu target garaysto ama uu burburiyo unugyadan dhiigga cascas. Taas marka waxay sababay antibodiga ama difaaca jirka proteiniska oo soo saaray oo lagula dagaalami lahay waxaan inay u gudbaan oo ibida ka dhex gudbaan, ay cunuga u gudbaan, cunugina ay yacni dhaawac u geystaan oo yacni unugyadii dhiigga cascas ee cunugaas uur ku jiro ay burburiyaan, Sidaasna dhiig la-aan ay ugu timaado, sidaasna cunuga yani oo ugu dhinta ayaa mataqaanaa imaanaysa. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka hooyada hadday qabto, ka waran, proteinskan ama surfacekan, waxyaabahan oo antibodieskan ay qabto, hadday qabto ama yani ay leedahay, wax dhibaato ma lahan oo difaaca jirkeeda uma aqoonsanaya cadow xitaa cunuga dhankiisa ugu yimaada, sababtoo ah labadanba waa isku mid. Hadda saa ujeedaan sawirka oo wada leeyihin. Laakiin hooyada kan oo kale sawirkan fiiriya, hooyada haddaysan lahayn, cunuga oo leeyahay, waxaa dhacaya difaac nidaamka difaaca jirka ee hooyada inuu weerar ku qaado yani unugyadan, sidaasna cunugii mataqaanaa unugyadiis dhiigaas loo burburiyo maadaama uurka uu ku jiro, sidaasna cunuga uu kusoo dilma. Marka xaaladda koowaad cunuga wax dhibaato ah yani kuma imaanayso, macnaha ula jeedo uurka koowaad kadib oo nidaamka difaaca jirka wuxuu ka sameysanayaa memory, marka aan ula jeedo yani xasuus, taasoo keenaysa in mar labaad hadday hooyada uur qaado, hooyadoo aan lahayn proteinskan oo dul saaran RBC-ga ama unugyada dhiigga casaas haddaysan lahayn, cunugana uu leeyahay, mar labaadka yani cunugaas inuu sii noolaado way adag tahay, oo hooyada yani nidaamka difaaca jirkeeda ayaa la dagaalamaya unugyada dhiigga casaas, taasoo keenaysa dhiig la-aan daran, taasoo keenaysa mataqaana cunuga inuu dhinto. Marka waxaa fiicana la dhahaaba haddiiba hooyada aysan lahayn, marka la baaro lamaanaha yani markay isguursadaan, haddii hooyada la baaro oo la dareemo in proteinskan aysan lahayn ama RH-kan oo waxaan dhibcdhibcaha yani oo kaleeta oo aysan lahayn oogada sare ama dusha sare ee RBC-geeda, waxaa fiicanba mar walba in la test gareeyo oo baaritaan lagu sameeyo xilliga uurka cusub yahay, si loo fiiriyo haddii antibodies ay jiraan ama brotiino nidaamka difaaca jirkeeda oo soo saaray oo kula dagaalami rabo unugyada dhiigga casas iyo cunuga. Waa haddii cunuga RH-kiisa positive yahay ama haddii cunuga uu leeyahay waxyaabaha. Hadduu lahayn waa caadi, dhib malahan, hooyadan aysan lahayn wax dhibaato ma lahan. Marka table ama jadwal ayaan ku sharxi doonaa shax hoose insha Allahu cashirka dhammaadkiisa, laakiin si guud waa sidaas. Marka haddii waxaa la hooyada aysan lahayn waxaan, cunugana uu leeyahay, waxaa la siiyaa mataqaanaa talaalkan hortiina ka muuqata ayaa hooyada la siiyaa. Waa haddii nidaamka proteiniska aan weli lasoo deynin oo nidaamka difaaca jirka weli active oosan noqonin, oosan dagaal ku qaadan. Macnaha haddii nidaamka difaaca jirka uu dhiigga soo gala mar oo yacni antibodies fara badan la arko, micnaheedu waxay tahay yani xitaa haddii talaalka aa siiso waxba ma taraysa. Marka talaalka wuxuu fiican yahay oo effective yahay ama shaqo fiican qabana in xilli hore hooyada yacni haddiiba ayada ay lahayn, cunugan uu leeyahay, in xilli horeba ma aragta ee talaalkaas ay qaadato ayaa mataqaana lagula taliyaa si looga hortago in lasoo saaro antibodieskaas ama proteinskaas difaaca jirka xilliga uurka, micnaha sidaysan u burburin ama u dilin cunuga oo dhiig la-aan ugu keeni, kadibna uusan u dhiman. Marka waxaa la cunuga haddii laakiin RH negative oo ku dhashto, aan ula jeedo cunuga maba ama uur ku jiro RH kiis waaba mataqaana negative, ma u baahnid markaas inaa talaal iyo wax siiso, sababtoo ah wax lala dagaalamaa meesha ma yaalaan. Haddii laakiin cunuga RH kiisa oo positive yahay oo waxyaabahan uu leeyahay, waxaa u baahan tahay xitaa markay hooyada dhasho isla markiiba in dose kale la siiyo oo talaalka micnaha mar kale la siiyo ayay u baahan tahay. Marka waxay shaqeeyaan talaaladan oo keliya ka hor intaa mataqaana lasoo saarin proteinskan difaaca jirka ah ee weerar ku qaadaya haddii cunuga uu leeyahay ama uu yahay RH positive. Marka sidaad si fiican igula fahantaan, waxaan soo qaadanaynaa shaxdan hortiina ka muuqata, si fiican u fiiriya. Saa ujeedana halkan waa hooyadii, kan waa aabihii xariiq meesha, kanna waa cunugii, tanna waa taxadarka ama waxa la sameynayo waa. Tusaale oo kale hooyada hadda fiiri, RH keeda waa positive, saa ujeedan sidaan oo kaleeto waa. Aabihiina waa positive, cunuga positive oo noqona wax dhib ma lahan. Positivekan wax kale ma waxaa loola jeedaa waxa way ka wada sameeyihiin. Marka nidaamka difaaca jirka wax oo yacni cabsi ah ama ma dareemay maadaama dhiig dhan uu isku mid yahay. Okay, tusaale oo kale hooyada waa negative, aabahana waa negative, cunugina negative oo noqonaya, wax dhib ma laha ayadana. Oo waxaa loola jeeda hooyada unugyada dhiigga asaas yani waxyaabihii dhibcdhibcaha aan sheegayn oo RH ka loo yaqaan ama blood groupka ama noocaas dhiig ka mid ah, yani proteiniskaas ayuu leeyahay, aabihina wuu leeyahay, cunugana wuu lahaanaya. Ama hooyadii ma lahan, aabaha ma lahan, cunugana ma lahaanaya, marka wax dhib ma lahan. Sidoo kale hooyadii waa positive, way leedahay, aabihiina ma lahan, markaas cunugu wax dhib ma qabo haddoo positive noqdo, negative noqdo. Sababta waxay tahay hooyada yaa mataqaanaa positive, marka xitaa haddii lagu arko iyo haddaan lagu arkinba Nidaamka difaaca jirka dagaal ma sameynayo oo kuma qaada, ilaa hadeeba lahayn maba lahanba wax oo mataqana nidaamka difaaca jirka loo soo kiciyo oo burburiyo meesha ma yeelaan. Hadduu leeyahay cunugana hooyadii aa positive markaan oo leh, marka way ka sameeyiin, wax dhib malahan. Hadduu laheenna wax yani meesha yani maba imaanayo detection ama nidaamka difaaca jirka inuu dareemo xaalad kale maadaama aysan jirinba. Tan u dambeysa waa midda ugu dhibka badan ilmahana oo yani inay dilmaan keento. Hooyada ma lahan, aabahana wuu leeyahay. Marka cunug waxaa laga yaabaa aabihii inuu raaco. Taas marka waxay keenaya cunugka uurka galo inuu positive noqdo, hooyadana ma lahan. Maadaama hooyada aysan lahayn, nidaamka difaaca jirka markii dhiigga uu isku qasmo muxuu sameynaa? Wuxuu arkaa unugyo leh waxyaabahan maaragta proteinskan. Maadaama hore uusan dhiigga hooyada ugu ogeyn xaaladana, maxaa dhacaya? Yani inuu u aqoonsado cadow, sidaasna difaaca jirka uu ku burburiyo. Marka talaalka sababaha loo qaadanayo waa sidaas, sida hortiina ku qoran halkan oo injection qofka talaalka loo siinayo ka hor intay xaaladan kicin. Marka inaad fahantay ayaan rajeynayaa. Wixii aad fahmi waysa qaybta faalada ama commentiga noogu soo qor, insha Allah oo ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana fiican mar walba lamaanaha inay xarun caafimaad tagaan, yacni baaritaan ay sameeyaan. Waxaan cudur ma ahan, laakiin kala duwanaanshahaasa wuxuu keeni karaa yani ilmaha inay meesha mar walba kusoo dilmaan. Marka cunug koowaad caadi u dhashtaa inta badan, wixii ka dambeeya ayaa ma taqaannaa soo dilma. Marka inaa fahantay ayaa rajeynayaa. Mar walbana baarista in la maro oo yacni tallaalka iyo waxyaabahan yani in la qaato, yani xirfadlayaasha caafimaadka taladooda la dhegeysto way fiican tahay. Wixii su'aalaha qabtaan qaybta falada ama commentary noogu reeba, insha Allah taala. Casharkan soo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.